Real Madrid ayaa kusoo baxday kaalinta koowaad ee gruubkooda koobka Champions League. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa khatar ku jirta oo la filaya kooxda inay ku adag tahay inay u baxday wareegga 16-ka, oo xataa ugu yaraan ay kusoo baxday kaalinta labaad. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa iyaguna usoo laabtay ama kusoo baxay wareegga 16-ka, taasoo ugu dambeysay sanadii 2017-kii. Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oona ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray toddobaadka. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray koobka Champions League. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dhex channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale, haddii aad jeceshahay inaad soo booqatid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad dhammaan linkiyadooda ka heli doontaa khaanada description-ka. Ugu horeynta hadaynu kublino kooxda Real Madrid oo guul ka gaadhay kooxda Napoli kadib markay kaga badisay 4-2. Inkastoo kooxda Napoli ay daqiiqado ugu horeeyay la hormareen goolka oo ciyaartoyga Simeone u dhaliyey, haddana ciyaartoyga Rodrigo ayaa dhali awooday 2 daqiiq kabacdi inuu goolka labaad la yimaado ama goolka koobaad ama goolka bareejaha u dhaliyo kooxda Real Madrid. Sidoo kale ciyaartoyga Jude Bellingham ayaa goolka labaad u dhaliyey. Inkastoo kooxda Napoli ay qaybtii labaad ee kulanka daqiiqadii ugu horeeyay kulanka soo bareejaysay, haddana Real Madrid waxay awooday in daqiiqadihii ugu dambeeyey laba gool dhaliso oo ay ciyaartoyga Nico Paz iyo sidoo kale Joselu ay u dhaliyaan labada gool kooxda Real Madrid. Real Madrid ayaa awooday in dhammaan kulamadii ay ciyaartay kooxda guulo gaadho, oo shantii kulan ay kooxdu ciyaartay wareega guruubyada koobka Champions League xilli ciyaareedkan ay dhammaan kooxooda guulo gaadho, hadday noqoto labadii kulan ay la ciyaartay kooxda Napoli iyo sidoo kale labadii kulan ay la ciyaartay kooxda Union Berlin iyo sidoo kale halkii kulan ay la ciyaartay kooxda Braga. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa 15 dhibcood leh. Inkastoo kooxda Real Madrid kulankii ka horreeyay ay kana soo baxday maadaama ay kooxdu gaadhay 12 dhibcood, haddana kooxda kulankan waxaa u baahnayd bareejo ama sidoo kale guul, balse kooxdu waxa ay gaadhay guul si ay ugu soo baxday kaalinta koobaad. Ciyaartoyga Rodrigo ayaa u dhaliyey goolka koobaad kooxda Real Madrid ama goolka bareejaha, maadaama kooxda Napoli ay goolka koobaad la hormartay. Haddaba ciyaartoyga Rodrigo, kadib markii uu ciyaartoygana kulamadii qaar ka mid a xilli ciyaareedkan aanu si fiican usoo bandhigin ama kooxda aanu gool u dhalin, haddana ciyaartoygan ayaa kulamadii ugu dambeeyey soo laabtay, oo ciyaartoygu tan iyo markii uu kasoo laabtay xulka qaranka Brazil saddexdii kulan ee ugu dambeeyey waxa uu awooday inuu kooxda Real Madrid uu caawiyo ama sidoo kale uu ku loog yeesho sagaal gool, kaasoo ciyaartoygu awooday inuu shan gool dhaliyo, sidoo kale afar gool caawiyo, maadaama ciyaartoyga kulanka waxla ugu dambeeyey goolka bareejaha dhaliyey. Sidoo kale kulankii kaa ka horreeyey ee Qaadish la ciyaareen laba gool dhaliyey, sidoo kale goolna caawiyey. Sidoo kale kulankii kaa ka horreeyey ciyaartoyga awooday inuu laba gool dhaliyo, laba goolna caawiyo. Sidoo kale ciyaartoyga Bellingham oo sii wada hogaaminta kooxda Real Madrid ayaa ciyaartoygan sidoo kale waxa uu sameeyey ama waxa uu jebiyey rikoor cusub, kaasoo ciyaartoygan uu noqday ciyaartoyga ugu horreeyay ee taariikhda kooxda Real Madrid afartiisa kulan ee ugu horreeyey ee koobka Champions League dhammaan goola dhaliya. Rodrigo, inkastoo kooxda Real Madrid ay shan kulan ciyaartay koobka Champions League, haddana ciyaartoyga Bellingham ayaan ciyaarin hal kulan, taasoo macnaheedu yahay ciyaartoygani afartiisii kulan ee ugu horreeyay kooxda Real Madrid uu ciyaaray koobka Champions League inuu dhammaan u dhaliyay, taasoo ka dhigtay ciyaartoyga ugu horreeyay ee taariikhda sidaa sameeya kooxda Real Madrid. Inkastoo kooxda Real Madrid ay ciyaartoy badan ama ciyaartoy aad u badan oo muhiim ah ay ka maqnaayeen kooxda, oo ay ka mid yihiin ama ay ugu cadcad yihiin ciyaartoyga ama sidoo kale goolhayaha kooxda Real Madrid ee Thibaut Courtois iyo daafaca Militao iyo sidoo kale ciyaartoyga Vini, Tchouameni, Arda Guler, Kepa iyo Camavinga, haddana tababare Carlo Ancelotti waxa uu awooday inuu kooxda hogaamiyo, maadaama kooxda Real Madrid ay wareegeeda guruubyada ama koobka guruubyada koobka Champions League ay koox wadaydan kusoo baxda kaalinta koobaad, sidoo kale 15 dhibcood gaadho, oo kooxda shantii kulan ay ciyaarta dhammaan guulo gaadho. Sidoo kale kooxdan horyaalka wadanka Spain ee La Liga ay kaalinta koobaad ama hogaanka hayso kadib markay bareejo gashay kooxda Girona ee ku jirta kaalinta labaad. Tababare Carlo Ancelotti waxa uu awooday inuu maamulo kooxda Real Madrid inkastoo ciyaartoy aad u muhiim ah ay ka maqan yihiin sidaanu soo sheegnay. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa ka mid noqotay kooxaha iska xaadiriyay wareegga 16-ka koobka Champions League. Dhinaca kale, kooxda Manchester United, kadib marka ay kooxdu ay qabtay rajaha inay u baxdo wareegga 16-ka koobka Champions League, ayaa kooxdu waxa ay booqatay garoonka kooxda Galatasaray. Haddaba kooxda Manchester United ayaa kulanka si fiican u bilowday, oo ciyaartoyga Alejandro Garnacho kadib markuu toddobaadkii lasoo dhaafay horyaalka Ingiriiska ee Premier League garoonka kooxda Everton ee Goodison Park gool alo qurux badan uu kaga soo dhaliyey. Sidoo kale ciyaartoyga ayaa mar kale soo laabtay oo gool qurux badan dhaliyey bilowgay qeybta koobaad ee kulanka, gaar ahaan daqiiqadii 11aad. Sidoo kale kooxda Manchester United oo sii wada kulanka ayaa awooday in daqiiqadii 18aad ay goolka labaad la timaado, oo ciyaartoyga Bruno Fernandes uu dhaliyay goolka labaad ee kulanka, arrinkaasoo kooxda Manchester United ka dhigay 25-kii daqiiqa ugu horeeyay inay kulanka ku hogaamiso 2 gool iyo 0. Balse ciyaartoygii Xakiim Ziyech oo daqiiqadii 29aad foul ama sidoo kale khalad helay ayaa ciyaartoyga waxa uu awooday inuu goolka koobaad ka dhaliyo kooxda Manchester United kadib markuu ciyaartoygani free kick ka dhaliyey, inkastoo khaladka uu lahaa goolhayaha kooxda Manchester United ee sida ee Onana. Sidoo kale ciyaartoyga Xakiim Ziyech, ka hor intaanu goolka labaad u dhalin kooxda Galatasaray, ciyaartoygii Scott McTominay ayaa bilowgay qeybtii dambe kulanka, gaar ahaan daqiiqadii 55aad awooday inuu kooxda u dhaliyo goolka saddexaad ee kulanka, taasoo kulanka ka dhigtay 3-1.
Haddaba kadib markii uu tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag uu bedel la sameeyey oo saaray sida ciyaartoyga Højlund iyo sidoo kale ciyaartoyga Sofyan Amrabat, ayaa waxaa soo laabatay kooxda Galatasaray, kadib uu mar kale ciyaartoyga Hakim Ziyech uu awooday inuu daqiiqadii 26aad mar kale free kick ka dhaliyo kooxda Manchester United, kadib markii uu khalad sameeyey goolhayaha kooxda Manchester United ee Onana. Ciyaartoyga Ziyech oo kulankiisii lixaad ka hor yimaaday kooxda Manchester United ayaa markii ugu horreeyey awooday ciyaartoyga inuu soo taabto shabaqa kooxda Manchester United, kadib markuu ciyaartoygu ku fashilmay haddii ay noqoto kulamadii usoo ciyaaray kooxda Chelsea markuu ka hor yimaaday kooxda Manchester United iyo sidoo kale sanadii 2017-kii xilligaas oo ay iska hor yimaadeen isagoo ciyaartoygan u ciyaarayay kooxda Ajax. Intaa kabacdi kooxda Galatasaray ayaa awooday inay kulanka soo barajeyso oo ciyaartoyga Kerem Aktürkoğlu ayaa awooday inuu dhaliyo goolka saddexaad ee kulanka, taasoo kulanka ka dhigtay 3-3. Haddaba kooxda Manchester United ayaa hadda hal si oo keliya kusoo bixi doonta koobka Champions League, taasoo ah kooxda inay guul ka gaadho kooxda Bayer gaar ahaan, sidoo kalena ay labada kooxood ee Copenhagen iyo sidoo kale Galatasaray ay bareejo galaan. Taasoo kaliya ayaa habka ay kusoo bixi karto kooxda Manchester United. Balse labada kooxood ama Galatasaray ama Copenhagen haddii ay midkood badiso, sidoo kale kooxda Manchester United ay ku fashilanto inay guul ka gaadho kooxda Bayer, waxay kooxda Manchester United u badan tahay inay ka qayb qaadan doonto ama u bixi doonto ama ay ka qayb qaadan doonto wareegga 32-ka ee koobka Yurub Liiga. Dhinaca kale, kooxda Arsenal kadib markii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ay kusoo laabatay tartanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, sidoo kale kooxda awooday in dhammaan kulamadii ama sidoo kale intii badneed toddobaadyadii ay hogaanka qabato, balse ugu dambeynta ay kooxda Manchester City ka qaaday koobka Premier League ee horyaalka Ingiriiska. Waxay kooxdu sidoo kale awooday inay kusoo laabato koobka Champions League. Haddaba kooxda Arsenal ayaa guul ka gaadhay kooxda Lens oo kaga badisay 6-0. Sidoo kale ciyaartoyga Havertz, Jesus, Saka, Martinelli, Odegaard, Jorginho ayaa awooday kooxda inay u dhaliyaan goolasha, ama sidoo kale awooday kooxda Manchester kooxda Arsenal inay u dhaliyaan goolasha. Inkastoo kooxda Lens ay awooday kooxda Arsenal lugta ugu horeysay ee koobka Champions League ama lugta hore ay labada kooxood wada ciyaaraan ee ka dhacday garoonka kooxda Lens inay kooxda guul ka gaadho, kooxda Arsenal ayaa kusoo badisay oo sidoo kale lix gool kaga badisay. Haddaba kooxda Arsenal kadib markii ay la hormartay 45-kii daqiiqo ugu horreeyey ama qeybta hore kulanka shan gool oo daqiiqadii 45aad ciyaartoyga Odegaard u dhaliyey, waxay sidaa ku noqotay kooxda Arsenal kooxda ugu horreysay ee kasoo jeeda horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee shan gool la hormarta qeybta koobaad ee kulanka, balse qeybtii dambe ee kulanka hal gool wax ka badan waa ay awoodi waayeen inay dhaliyaan. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa iska xaadirisay koobka Champions League ama wareegga 16-ka, oo markii ugu dambeysay ayaa iska xaadirsa waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2017-ka 2018-kii, xilligaas oo ahayd xilligii ugu dambeysay kooxda Arsenal ay ciyaarto koobka Champions League wareegga 16-ka. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan kadib markii awooday inuu baxdo wareegga 16-ka, kulankan oo tababaraha kooxda Inter Milan uu kusoo galay ciyaartoy u badan bedelka, ayaa kooxdu waxay soo gaadhay guuldaro kadib markii ay booqdeen garoonka kooxda Benfica. Haddaba kooxda Benfica oo ku ciyaaraysay ciyaartoydeeda ugu muhiimsanaa, kooxda Benfica ayaa awooday in 35-kii daqiiqa ugu horreeyey ay saddex gool kala hormarto kooxda Inter Milan oo ciyaartoyga Joao Mario uu awooday inuu dhaliyo kooxda saddex gool. Inkastoo kooxda Benfica ay hal dhibco oo kaliya lasoo baxday oo kooxda ku fashilantay inay dhammaan gaadhi weydo guuldaro ama sidoo kale kooxda gaadhi weydo inay gaadho guulo kulamadii ay ciyaartay ee hore, haddana kooxda Inter Milan ayaa awooday inay kulanka kusoo laabato oo kooxaha Inter Milan iyo Real Sociedad oo ah labada kooxood ee hogaaminaya ama sidoo kale labada kooxood ee usoo baxay gruubkan ayaa waxay leeyihiin min 11 dhibcood, arrinkaasoo ka dhigay inay yihiin labada kooxood ee kasoo baxay gruubkaas. Sidoo kale kooxda Inter Milan ay iska xaadirisay wareegga 16-ka, halka kooxda Bayer ay bareejo 0-0 ah lasoo gashay kooxda Copenhagen oo kooxda Bayer ay ku martigelisay garoonka kooxda. Haddana kooxdu ay awoodi weyday inay guul ka gadho kooxda Copenhagen. Bayer ayaa iyagu mar hore iska xaadiriyey, balse kooxda Copenhagen iyo sidoo kale kooxda Galatasaray ayaa min shan dhibcood leh, halka kooxda Manchester United ay ka leedahay afar dhibcood oo ay tahay kooxda ku jirta kaalinta afaraad ee gruubkooda. Sidoo kale iyaguna waxaa jiray kulamo kale oo la ciyaaray oo ay kamid yihiin Real Sociedad Salzburg oo bareejo kusoo dhammaaday, iyo sidoo kale kooxaha Braga iyo Union Berlin oo iyaguna bareejo kusoo dhammaaday, kuwaas oo ahaa ama kamid ahaa ama sidoo kale kooxda Sevilla ayaa 3-2 lagaga badiyey oo kooxda PSV ayaa ka gaadhay guul kadib markii ay kooxdu laba gool la hormartay, balse kooxda PSV ayaa awooday inay kulanka kusoo laabato ay guusha soo gaadho. Waxaa inta kusoo dhammaaday kulamadii la ciyaaray 29-ka bisha Noofembar sanada 2023-ka ama Arbacadii koobka Champions League. Haddii aad ka hesheed muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka, sidoo kale ha ilaawin inaad asxaabtaada la wadaagtid.